Diyaargarooba oo diyaarkiina sidaa aa u wadataan, Habar Jeclay, gude iyo dibad u wada, oo saanadiinna yaan midhidinka dhulooli. Rag waa isdilayaa dunida, rag baa ku noole. Qodobka labaad, nabad intaa raadin kartaan raadiya, oo Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. 1000 sannadood, kuman sannadood, kumanaan sannadood baa deris ahaydeen idinkiiyo reerka la rabo in laysku kindhameeyaa. Wax alla waxaa colaad caawiye berri ka keenaysaan haddaa isdhammaysaan iyo haddaa in yar kala dishaan, wax alla waxaa colaad faa'iide ka keenaysaan ma jirto. Wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinnu waxay ku jirtaa idinkoo hadday weliba yar tahay aa inaga soo aftirtaan colaadda. Dhulbahantana 50 kilomitir dib uga baxo dhulka Habar Jeclo, adeer, oo dhulkiisa ka durko. Dee muxuu ka doonayaa beeshan? Muxuu dagaal beeleedka ku falayaa? Waabuu guulaysto, sharaf baabuu hantiyey, maxaa ka galay dhulka Habar Jeclo? Taasina waa bartaa. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahantow, odaygaa soo fashilmee aa ka soo erideen Laascaanood ee qarankaanu u dhiibnay bartaa dhigay, hadduu idin soo doontay iska celiya. Cid alle ciddaa garab ka helaysaanna u yeedha. Ninka Isaaqa xitaa idin taageeraya kaxaysta. Cid alle ciddaa dunida garab ka helaysaanna kaxaysta. Noo soo dhangadeeya daqiiqad kasta, annagaa idinkule, noo soo dhangadeeya. Waayo, si aan qof bili'aadani u kibrin buu markii hore u kibri, si aan qof bili'aadani koonka ugu jabinna wuu u jabay. Isagoo madowoo doga buu meelisa soo taagaayo, la kibir jabiyey. Maalmaha qaar baan garanayaa garoonka intuu ka soo degay carruuri niman daba yaacayeen, maryo madmadow loo xidhay, oo ilaa iyo madaxtooyada nimankaa xiiqa ka dhacay aynu yaabnay. Balas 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 balas, waa la horya dabaya. Ee waa kibirkay ku tusaysaa. Waan ka hadlay anoo xukuumadda taageerayaan ka hadlo, idhi warday waxaasi waa kibir xaddhaafa. Waxay balas balasar iyo yacni makuuriyadii waqooyinankii Ilaahay haysta, waxay odagii 80 jirka ah maxaa helay qarankaanu u dhiibnay? Kibirka uu gaadhay bay ku tusaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna mid baan leeyaho, haddaydan waxa kibirka ah ee edabdarradaa iska qaban, dhammaantiin waa jabaysaan waana dhammaanaysaan, wax guula arkaysaanna ma jirto. Haddaydan waxa kibirka ee edabdarrada aisha farta ka gelin oo aydan iska qabanin, adeer gacali, oo aad qolo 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 qolo, reer hebel, reer hebel, maa macnaa reer hebel? Horta iminka reer hebel ba ma wadaan, waa runta, meela reer hebel ma wadaan. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, intaa nabi war iga sheergareeya, wanaag baan wadaa, iga sheergareeya. Bilaa aakhiriya adduunba inaan ku liibaanayaan aaminsanahay aniga. Laakiin kafaqata ii soo qorayey, huwan baa tahay soo qorayey, dowladdaad ka hortimi soo qorayey, niicda soo qorayey, annaga shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaannu eegno adyadda cidda wadda. Xaqiiqada waxa weeye inaannu eegno dhulka lagu habsaday cidda leh. Xaqiiqadu waxa weeye maalinba cidda qaldamaysa inaannu farta ku fiiqno. Hooyadaya hadday qaldantahay aanu aano waad qaldantahay hooye, ka joog, ka joog, ka joog halkaa, waad qaldantahay, aanu gamcaa qabanno. Xaqiiqadu waa ta oo aanu ummadana war wuu qaldan yahay qabta. Taasina waa bartaa. Qodobkii u dambeeyey islu taagay, Habar Jecle waxaan leeyahay nabadda ogaada oo walaalnimada ogaada oo intaa nabad raadi kartaan raadiya. 100%-lo waxaan idin leeyahay diyaargarooba oo yaanay waxba idinka dhuloole. Nabadda gayigeennaa ka jirta layskuma hadlayn karo ee diyaargarooba. Anigu waan ogahay oo cid quraa wax idiin sheegta oo halkaa qadaadka idinkaga fadhida waa cidda daqiiqadiiba gaadiidka idiin soo rartay. Xaggay taagnaayeen gaadiidkani? Halkay ku diyaarsanayn? Muxuu yahay qorshahan socdaa? Waa shaxaan garan karo, waa shaxaan garan karo, ilaa qof weyn baani. Ummadda kale reer Somaliland qodob baan u sheegayaa. Waryaadhahe, maamulka meesha inoo joogaa inuu fashilmay oo aanay ku heegnayn oo uu ina daayey oo nooca adeegtaba fashilanyay waxaad ku garanaysaa inaan la yidhaahdo Cumar Cilmi oo Hawiye ah oo labadii sane u dambaysay qaranka difaacayey oo sidaan gamcaa uga jabay, gamcaa uga jabay, internet iyo qarash iyo moobili iyo labis u dhammaaday ayaa jiray oo Hargeysa yimi. Islaantii Saharaa la odhan jiray ee hodheelka meesha lagu caweeyo lahayd, muxuu ahaa, Hidda Dhowr miyuu ahaa, iyo Sakariye Nuur Saajin baa inankii ku xiiqay. Cid dowlad sheegata ama maamul sheegata oo inankaa eegtay ama soo dhowaysay ama macaanaysay ama baaweysay ama inuun gobonnimo tustay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa arkaysi? Meeshaynu joognaa Isaaqoo waa meesha Cumar halkeeda waxaa soo taagnaa Cabdilaahi Balwaan. Dee in xitaa gobonnimada iyo sharafta iyo weynaynta iyo dadnimada xitaa lagu kala tegay, war caqlaanu leenahay, nacdal baa kugu taalla, daayeer ma nihin. Xitaa dadnimadaa lagu kala tegey oo qoonka meesha inoo fadhiyaa inay jabeen waxay ku tusaysaa Cabdilaahi Balwaan oo dhinaca kale ka soo jeeday. Daahir Calasow baraha bulshada ma cid baa kaga magac weynayd?
Maanta Cabdilaahi Balwaan baa wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer ka magac weyn. Yaa isdhaafiyey? Reer Khaatumaa isdhaafiyey. Cadaalad buu ka teliyay aad odhan kartaa Cabdilaahi Balwaan. Shaadhkiisa caddaaday, qof kastoo dullini wixii diiday oo maamulka odayga suu u dhaqmayay diiday, shaadhkiisu maanta waa dharaar. Intayadii kale shaadh khamiis madow baa naloo xidha. Bal iminka Cumar Cilmi Hargeysuu joogaa, cid hadal haysaa ma jirto, cid dowlad sheegato inankaa la kulantay ma jirto, cid madaxtooye geysay warkeeto, cid dowlad sheegatoo la kulantay ma jirto. Bal inankaa ceebta inaga raacday, waxaan diidayaa magaca iyagaa lagu galgalanaya inankaasi xitaa meesha ku yimi ee aan cid alle cid soo dhoweysay, cid karaamaysay, ciduu u dagaalamayey, ciduu u hiilinayey la garanba waayey ee uu iska yimi islaantii hidda dhowr lahayd iyo Sakariya meelaha wada. Sakariya Nuur Saajin baa ku xiiqay. Sakariya, wallaha ku karaamay abti, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Inankaa waad ku hagoogatay intaada itaalkaaga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waan weydiiye, waxay idhaahdeen wax maamulka Somaliland sheegto inankaa noogu yimi balaayo waa ti laga qaada. Cabdilaahi Balwaan waryaa iyo Daahir Calasow keebaa magac weynaa? Baraha bulshada ninka hogaamin jiray wuxuu ahaa Daahir Calasow. Maanta khamiis madow buu xidhan yahay. Waxaa ka sarreeya 100 dhibcood ka sarreeyo ka magac weyn Cabdilaahi Balwaan. Yaa isdhaafiyey? Midna Somaliland buu taageerayey, midna wuxuu taageerayey Khaatumo. Miyaan la odhan karin dulmi baynu garab taagnayn inteenna kaloo dabeedna shaadh madow baa laynoo xidha? War maxaa nin kastoo dhinaca kala taagnaa shaadhkiisu u caddaaday, innagana shaadhkeenu u madoobaaday? Sow ma aragtid in meesha dulmi jiray? Kaaga darani qoomka Hargeysa inoo fadhiyaa miyaanay sharafta aqoonin? War rag baa xiiqay oo sidii u garab taagan la anigu waan goosto, gaadhiga waan ka degeeyey oo 25-kii Ogost 2 bilood ka hor baan ka degay, laakiin rag baa halkii sii cawlan oo mugdiyo aan cidi sidaa u eegayn. Waxaan idiin sheegayaa, ku qudro qaata Cumar Cilmi iyo Cabdilaahi Balwaan, ku cimri qaata Daahir Calasow iyo Cabdilaahi Balwaan. Cabdilaahi Balwaan shalay cidima aqoon, maantana halkuu istaago waa la cisaynayaayo waan waxa weeye levelka ugu sarreeya Soomaalida. Yaa gaadhsiiyey? Ummaddii uu la safnaa ee gobonnimada u dhalatay baa gaadhsiisay. Halkaana waan idinku hambalyaynayaa reer Khaatumo, wallaahi 100 jeer baan idin hambalyaynayaa. Waayo haddaan gobonnimada jirta iska indhatiro, haddaan raganimada jirta iska indhatiro, haddaan guusha la kala qaaday iska indhatiro, dee adeer nasabnimo iguma jirto, gobna ma ihi, gob ma ihi. Haddaan qofka nasabka aqiri kari waaye ummaddiisii meel ka soo saaray, micnuhu waxa weeye Somaliland dadkeedii dhammaan way jebisay. Hadduu bare bulsho joogo, hadduu ciidan yahay, hadday inan taageerto tahay, dhammaan shaadh madow baa loo xidhay. Waayo waxaanay ka turjumaysaa cilladdu Somaliland iyo ciidanka iyo dalka toonna maaha, waa kooxda madaxtooyada inoo fadhida cilmigu weeye. Kooxdii kale ee dhinaca kale ka soo jeeday, hadday Isaaq ahayd iyo hadday Daarood ahayd iyo hadday Hawiye ahayd iyo hadday Dir ahaydba, shaadh cad bay xidhan yihiin oo waa tabliiqiin habeenkaa caawa ah. Waa dad qiyam iyo sharaf iyo cise kule caawa habeenkaa caawa baraha bulshada. Soo maydaan garan? Intaasaa inoo dhaxaysa innaga iyo maamulkii cusbaayee shalay iyo maamulkii 33 jirsadee aynu u dhiibnay axadka meesha fadhiya ee sida layaab kale u fashilmay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jecla waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkaga tegayaa: inaad diyaargarowdaan oo saanadiinna diyaarsataan, iyo inaad nabad inkastaa raadin kartaan raadisaan. Si kastaa nabad u raadin kartaan oo ummadeenna la rabo in la isku dhammeeyo aad raadisaan, oo weliba aad ka digtoonaataan dhagarta odayga soo fashilmay idinla raadinayo iyo baabuurta daqiiqadiiba lasoo dhaqaajinayo. Waryaa, tignika iyo rag baa raadinayseen iyo hub. Rag ba haddaan laydiin keenin in tignika iyo hub laydiin keenaabay hayd. Baabuur baa laydiin keenay aad mooddo in meyd lagu sido, inaad mooddo in meyd lagu sido, aad mooddo meelay ku diyaarsanaayeen aan la garanayn ayaa maalintii Qoodhigudna lasoo dhaqaajiyey, maalintii Caynabana lasoo dhaqaajiyey. Xaggay ku diyaarsanayd baabuurtani? Waxay cilmigani goormaa durba lasoo ururiyey alaabadan? Durba goorma? Gaadhiga keliya baa laba casho la raraa baabuurtan dhaadheera. War baabuurtu halkay ku diyaarsanayd? Waa mission laga shaqaynayo, qorshaysan, saxoo la garan karo, xaabayna. Dabeedna rag xoogle looma soo dhiibin oo idinla joogo oo idinla dagaal galee, odayaal xaabaaho cimaamada sitaa laydinku soo dhiibi oo aan meella waxba idinka tarayn, laakiin la yidhi ordo xaaba ahaan istaba raaciyo waxataan walaaladayaa iskale garab taagay, dadna soo dhawaa, mahadsantiima. Dee amba waxaan leeyahay cid kaleba idinkama soo horreyna, horta waa mahadsantihiin, laakiin anigu dee qorshahu waa qorsho aan akhriyi karo ee rag iyo tignika iyo gaadiid iyo hub baa laydinka rabaa. Gaadiidka lagu dagaalamayo hubkiisaa laydinka rabaa, laakiin annaga dee baabuur idinka raashinku baqaar walba waa noo yaallaa. Hadda weliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclaan labadaa qodob baan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay roolkiina ka qaata waxaa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipkana iga share gareeya, iga fogaada. Aakhiriya adduunba inaan ku liibaanayaan aaminsanahay.